بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Sheekhaaba dhamaystiray Sheekhaaba dhamaystiray ee waxoogaa yaroo tatiimo ah oo inta aadaanka ka dhiman ah haddaan sii dhammaystiro, isagaaba inugu filaaye. Ilaahay ha barakeeyo. Ee muxaadarada qayimka ah ee alhima alcaaliya, hima caaliya ayuu sheekhu ka hadlay, in kor loo socdo oo Ilaahay wax weyn la weydiisto oo ay jannadu ugu sarreyso oo ridaha Ilaahay ugu sarreeyo yuu sheekhu ka hadlay. Waxaan ku daraya hal xadiid. Halka xadiid 12 xaaluu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halka xadiid Dabaraani baa soo arooriyey fi lawsat. Halka xadiid Xasan ligayrihi bay culimmadu gaadhsiiyaan markay isku dardareen duruqda uu ku soo arooray. Halka xadiid Ibnu Cumar baa warinaya radia allahu tacaala canhuma. Halka xadiid wuxuu sheegayaa saddex xaalo oo hima caaliya kaa durkinaysa iyo saddex xaalo oo himada caaligaa kuu dhoweynaysa iyo saddex xaalo oo dunuubta oon inoo ogolayn inaan hima caaliya la nimaadno dunuubtii kaa tirtiraysa iyo saddex xaalo oo hima caaliya oo sheekhu ka warramay oo jannadu ugu sarreyso kor kugu qaadaysa darajo ahaan. Xadiid cajab badan wey, waa 12 sifo yaa hal xadiid lagu sheegay. 12-kaas sifo, ikhwaani, dhowr maalmood in la waday xaq u leeyihiin. Innaguna waxaan kusoo koobaynaa 22 daqiiqo aadaankii ka dhiman siday saacaddan u sheegayso, insaxa tacbiir. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaatun. 12-kaas oo laysku darayna alhima caaliya lagu helaa. Saddex waad ka fogaan, saddexna waad la iman, saddex dembigii bay kaa tirtiri, saddexna darajadaaday ku dallici oy kor kuu qaadi. Intaa markaad qeybna ka badbaado, qeybna aada heshana, jannadii baad geli, garantii wey, ilan janna laga hadlaye. Cajuuzu Bani Israa'iil baad ka dheerayn, maamadaa la sheegay yaad ka dheerayni biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nabigu waa saadiq lmasduuq wey. Wuxuu yihi nabig sal slam: halaathun muhlikaatun, saddex xaalo karkaarkay ku weydaarin, dib dambe lagu arki maayo, waad baabi, iska ilaali. Waa maxay? Shuxun mudaacun wa hawan mutabacun wa icjaabu lmar'i binafsihi aw bira'yihi. Bakhaylnimo aada u hoggaansan tahay, bakhayl baa tahay, haddana bakhaylnimadka waxaa kuu sii dheer wuu ku hogaaminayaaba, saa ku wadaba. Zakadii buu kuu diiday, qaraabadii baad goysay, ciyaalkii baad gaajo ku dishay iyo xaaskaagii, ehelkii laga soo tegay baad ilowday. In gacmaha lagaa jabiye mooyaane xoola lagaa qaadi maayo. Shux iyo bukhligu marna way kulmaan, marna waa kala daran yihiin. Shuxigaa ka sii daran. Shuxigu waa inaad xoolihii xalaal iyo xaaraanba raadiso, aadan u aabayeelin, haddana aad ku bakaysho intii xalaasha ahayd, awalba xaaraan lagama qaadeen. Shuxun mutaacun waa wixii halaagay dadkii inaga horreeyey. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Wuxuu ku xambaaray inay dhiiggooda daadiyaan, wixii xaaraanta ka ahna ay bannaystaan. Waa shuxiga. Nabigu waa ka digay sal ly slam. Bakhaylnimadka wuu ka sii daran yahay, inaad wax walba xaab qaaddo oodan u aabayeelin, kan dhac, kan waxee, kan sidan samee, saa yeel. Shuxun mudaacun waa kow, iga tiri. Wa hawan mutabacun, hawo la raacay, hawadaada waxaan anaa jecel, war maad iska daysid, anaa jecel, wax maad joojisid, naftaydaa ka heshay, waa dookhayga, anaa doonaya, culimo alle hana wareerinina, wax walba waa xaaraan baad odhanaysaan, naftii baad noo keenteen, duul culimo qastaan nahay. Wahawan mutabacan, war waa xaaraan, war daliil baa loo hayaa, War Qur-aan baa ku soo arooray, war xadiid baa ku soo arooray, war hanawaalina, wadaadadiina waadna wareeriseeni. Waa maxay? Isagaa jecel hawan mutabac. Hawada Qur-aanka meesha meel kastoo lagaga sheegay waxaa ka dambeeya xumaan baa ka dambaysa iyo in qofku dow ka dhacayo. Faama man daqaa wa aahara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa ama man khaafa maqaama rabbii wanaha nafsa can ilhawa. Nafta in la celiyaa la rabaa, hawada laga celiyo. Lakin haddaad hawada raaciso, meel xun baad ku dambayni. Wahawan mutabac, waa lagu toosiyey salaadii subax, ma kici karo, hurdadan rabaa, idaa. War sakada bixi, ma bixin karo, xoolaha iga dhammaan. Warkac waxaan sameyn khayrka ma samaynayo. War maxaad waxaan u samayn? Naftaydaa doonaysa. Hawan mutabac baa la dhahaa. Kaana waa midka labaad. Ka saddexaad waa maxay? Waicjaabu lmar'i binafsihi, inaad isla weynta, isla weyni, qab, kibir, ra'yigaa inaad la weynaato, inaad dadka yasto. Dad maxay sheegahayaan? Magaalada anaa ugu caqilsan, magaalada anaa ugu caqli badan, magaalada fikirkaygaa ugu fiican, warkayga ma war kala socon mahayo. Icjaabu lmar'i bira'yihi wuu lagu baaba'aa. Inaad isla weynaato, qab inuu ku dilo iyo qooqnimo ood qooqdo, waa lagu baaba'aa akhri adduunba. Saddexdaa Nabig wuxuu ku tilmaamay muhlikaad, saddexna munjiyaad buu ku tilmaamo, way ku badbaadino, cadaabkiina way kaa badbaadin, inaad karkaarka weydaarsatana way kaa badbaadin. Munjiyaad baa la dhahaa. Waa maxay? Falcadlu fi alghadabi walridaa, walqasdu fi alfaqri walghina, wakhashyat Allahi tabaaraka wa tacaala fi siri walcalaaniya. Alcadlu, inaad cadaaladda ku dadaasho, fi lghadabi haddaad cadhaysan tahay, waridaa haddaad marqaansan tahay. Labadaba haddaad cadhaysan tahayna oo ninkan u cadhaysan tahayna, boqonaha goo hays odhanin oo ninkan aakhara u dir, cadhaylan ku haysee. Haddaad faraxsan tahayna kan soo dhoweyso, ale maanta waan faraxsannahaye, soomba laynaguma leh, sikaba laynaguma leh, salaadiiba waa laynaga dulqaaday. Si nin cabsan oo waalan ha u dhaqmin, cadaaladda ha ka tegin. Oo meesha Soomalidu ay dhahaan gaalka dil, hee gartiisana sii. Adoo gaalkii u cadhaysan oo afka u tuurahaya, yani Etoobiyaan waxaa ku yimid nin Soomaaliyeed oo dukaan isku haysta, mithaal baan ka wadnaaye. Soomaaligaana gar daran, in adeerkaabaa gar daran, walaalkaabaa gar daran. Gaalka waad neceb tahay, waana gaalo waad og tahay, laakiin gartiisa sii. Dilkuna waa gaar, waa baab gaara, cadaaladduna waa baab gaara. Cadaaladda ha ka tegin fi lcadli waalghadabi waalridaa. Kanaa ku-xiga ha odhanin, kanaa sokeeya ha odhanin, kanaa ree hebela ha odhanin, kana iidhow ha odhanin. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiina, in yakun ghaniyan aw faqiira faallahu awlaa bihima. Cadaaladdu xataa hadduu aabbaha yahay, Ilahay baa ka weyn. Hadduu hani yahay ama faqiir yahay, Ilahay baa ka weyn. Haninimadkana ha ku soo dhoweysanin, faqiirnimadkana ha ku caydhinin, faqriga ha ugu eexanin, haninimadkana ha ku fogeynin. Hebel waxbuu haystaaye, isagaa ma garanaysa, dubahan ku dhufano ha odhanin. Miskiin baa miska la fuulo leh ha odhanin, oo ha ku taagsanin miskiinka. Cadaaladda ku dadaal fi lghadabi waalridaa waalqasdu fi lfaqri waalghinaa. Ilaahay baa xoolaha bixiyee, haddaad faqiir tahayna faqri xaaraan ha u cunin, dhexdhexayso, is ilaali, waddadaada ku toos. Carruur baa iga dambaysa, xaaraan ha u gelin, tarag ha u leexsanin. Ilmaan koriyaa, waddan caydhaan ka imid, si waxbaa iga dambeeya, duruufaa i haya, maalin taajir baan ahay haddaad dhahdo oo taraag soo leexsato, waad aafowday. Dhexdhexaad ku sugnow fi lfaqri haddaad faqiir tahay, waalghinaa haddaad wax haysatana ha kibrin oo sanka ha taagin oo ummadda ha jiidhin oo xoolaan ha ku faantamin oo maxaarim ha gelin oo ha dabaalanin. Dad baa markay xoolaha helaan huteello dhaadheer dega oo dhilooyin raadsada, walciyaadu billaah, oo khamro cabba oo tunta oo dadkoodii ka dhex baxa. Kuwana markay faqri ay galaan yuu dhihi intanoo ilmaha xaggeen geyn, waa inaan wax dhacaa, waa inaan xagagabtaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa, shaqayso, dabaalo, nin ragama tihid, xaabso.
Lama rabo, dhexdhexaad ahow. Faqriya haninimoba dhexdhexaad ku jir, cadaaladda ilaali, taqwada ilaali, Alla kacabsiga ilaali. Faqiirnimadkuisan kula tegin, haninimadkuna aysan kula tegin. Wa khashyat llahi tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalaaniya, inaad Ilaahay ka cabsato markaad keligaa joogto meel cidla ah iyo marka lagula joogaba. Haddaan mithaaliyo, hadda waan wada joognaa kulligeen, hal ina wax samayn kara xaaraana inaguma jiro, hal inuu telefoonkiisa intuu furo khalaacaad daawan kara inaguma jiro. Laakiin markaan albaabka soo xidho een keligay ahay ee cidino i ogeyn, Facebookgii baan click siini, inta xun baan daawan. Sax miya? Sax ma aha. Balaayo ka dadan baan daawan oo Facebook ba qarso u yahay oo meesha ka buuxda yaan daawan. Laakiin markaan dad shanqadhooda arko waan demin. Xadiid adag baa ku soo arooray dadka noocaa sameeya ee markay keligood yihiin xumaanta banaanka la yimaada, markay dadka joogaanna dad wanaagsan iska dhiga. Xadiid dheer oo odhanaya, ma garanaysaa, ummadayda waxaa imani dad xasanaadkoodu ka amhaali Tihaama, buuraha waaweyn ee Carabta ku yaala ay leeyihiin baa aakhare imani oo habaa'an manhuuran laga dhiba kusoo arooray. Ilaahay ka cabso haddaad keligaa tahay iyo haddii lagula joogaba. Wax kale ha ku mithaaline, baalkan beer salaaxa ah ee smartphone-ka ah ee jeebka inoogu jiro, culamo iyo caamaba iska jir. Markaad keligaa tahay iyo marka lagula joogaba Ilaahay baa kaa sarreeya, Ilahay baa ku daawanaya. Taana intaa ku koob. Saddexdaasna waa munjiyaad. Saddex baa waxay yihiin kafaaraad lagugu dembi dhaafi. Maalin walba dembi baa inaga dhaca. Soo Afrikaynu joognaa, naagaha qaawan baa inoogu daran. Xagga haddaad dhowrto way qaawan yihin, xaggaad dhowrtay waa qaawan yihin, horey baad fiirsay waa qaawan yihin. Cirka unbaaba inoo hadhay inaan dhowro. Cirka haddaan dhowrona ma socon karno, dhulka haddaan dhowrona wax badan baa eedan aad ku dhici. Meel walba maxaarim baa taallaa, xaaraan baa yaacaysa, naagaha qaaqaawan ay ugu fara badan yihiin. Dunuub baan gelaynaa maalin walbaba. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex xaalo oo dembigaa lagu tirtirayo. Wa ama alkafaaraat faisbaaqu lwuduu'i fi sabaraat, wanaqlu alaqdaami ila aljamaacaat, waintidaaru salaati bacda salaa. Haddaan ku jiraa, Ilahay naga aqbalo, amiin dha. Wuxuu leeyay Nabi sal ly slam: faisbaaqu lwuduu'i fi sabaraat, waqtigii qaboobaha lagu jiro, waa hadde ee winterka la galay, inaad weysada dhammaystirto dembigii baa lagu dhaafaa. Dembiga yaryar wey, kuwa waaweyn waa xisaab kale, toobadkeen bay u baahan yihiin. Laakiin dunuubtan faraha badan ee isha iyo carabka iyo dhegta iyo ku dhacaya ee sakaa'irta ah, weysadaasaa lagu dhaafaya. Oo goorma? Fi sabaraati, waqtigii qaboobaha ah oo weysadii la taam yeelo, aan lagaga buluq buluqsiinin, wejiga si fiican loo maydho, gacmaha si fiican loo maydho, lugihii si fiican loo maydho, weysadii ma garanaysaa la taam yeelo, aan laga gebgebsiinin, ha kaga balaq balaqsiinin. Dad waxaad arkay weysiisanayo wejiga markay maydhayaan halkaa bartanka ka bilaabi wejiga buluq balaq buluq balaq ka siinaya. Waana arkay, lama ogola. Wejigu xad buu leeyahay, min manaabiti shacri ra'si ilaa muntaha daqni, wa min alixyatayni, wa min aluduni ila aludun, min udunin ilaa udun. Xaddaasuu leeyahay, halkaa timaha laga soo bilaabo ilaa garhka laga gaadho, ilaa dhegtaa iyo dhegtaa inta udhaxaysa yaa weji la yidhahdaa. Soomad garan, si fiican u maydh, dhammaystir. Gacmihii kadalika, suxullada dhaafi, kor u qaad. Lugaha kadalika, bartanka halka ee dhudhunka ah gee, ee dharla'da ah gee, waa la isugu dambi dhaafaa. Soo kow ma aha? Wanaqlu alaqdaami ila aljamaacaat, inaad soo lugayso ood masaajidda usoo lugayso ood aada ugu soo socoto ood masaajidka timaado duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishe iyo fajarba aad timaado, soo lugayso. Lugta aad qaadaysa midna dembigaagaa lagu dhaafi, midna darajaa kor lagu qaadi. Maxaa ku xiga? Waintidaaru salaati bacda asalaa. Salaad marka laga baxo, adduunya ayna dhibtay, waynu daallay. Ilaa 1994 baa waddankan la joogaa, wax badan lama hayo, xoolaba ma haynaba, rag waa caydh intooda badan, olol baa ina saaran, xaggee laynaga haystaa? Warbal marka maqribka laga baxo wardi oo fadhiiso oo khalwee oo Ilaahay la munaajo oo Ilaahay bari oo gacmaha kor u taag oo ilaa ceshaha sug. Fadalikum aribaad.
Fadalikum aribaad, fadalikum aribaad buu nabigu ku tilmaamay. Nin dhufays ku jira oo furintii dagaalka jihaadka ku jira oo kalaa tahay buu yidhi. Haddaad cishaha iyo maqribka fadhiisato ama casarka iyo duhurka dhexdood aad fadhiisato, laba salaadood dhexdood aad fadhiisato, Ilaahay baa subxaana wa tacala ku garab istaagaya, waa lagu kaalmaynaya, awliye Ilahay baad noqonaysaa. Juz qur'aan akhri, laba akhri, saddex akhri, wardi, cidna ha la sheekaysanin, halkaa fadhiiso, sheekada badan iska daa. Liqaau nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiilin waqaala, faaqlil min liqaa'i nnaasi ilaa liakhdi cilmin aw islaaxi xaalin. Dadka hadayaankooda iyo muqaaxiyaha iyo fadhi kudirirka sidaadaba yaree, inaad dan ka leedahay mooyaane, cilmi aad ka baranaysa mooyaane, dana aad ka dhamaysanaysa mooyaane, fadhi kudirirka iska daa. Reerkaaga, masaajidkaaga, ganacsigaaga u dhexee wardi. Dadka hore way wardan jireen. Hebel wuu khalweynayaa baa la odhan jiray, wuu aamusi jiray saacadaha qaarkood, masaajidku geli jiray, halkaasuu laba jus akrin jiray, adkaarta badin jiray, Ilahina waa aqbali jiray. Wardigaasaa laynaga rabaa. South Africa wardi baa lagu joogi karaa iyo allabari mooyaane, xoog ma hayno, baaba'nay oo lacag lama hayo oo waa la ololahayaa oo nin walba wuu cabaadahayaa, kii dukaanka weyn lahaa iyo kii dukaanka yaraa lahaa, nin walba wuu ooyhayaa, olol baa inagu shidan. In Ilaahay loo cararaa la rabaa. Dembigaagana waa lagu dhaafi, dacwadaadana waa la aqbali iyo ducadaada Ilahayna waa kugu ilaalin. Ayib, maxaa ku xigay? Wanaqlu alaqdaami waintidaaru salaati bacda asalaa yuu nabigu sheegay sal ly slam. Saddexda dambe intaana gelin, weli 8 daqiiqa dhima manu malayne, qisaan idinka sheekayn. Ila waxaana waddanka waxaa lagu joogaa adkaar iyo wardi iyo qur'aan akhris iyo habeenkii loo kaco, gacmaha kor loo taago, aad wardido, yaa lagu ilaalin karaa. Laba nin ood garanaysaan, waxaa magacooda sheegi maayo, oo koosta nala deganaan jiray, yaa bas soo raacay Injoli. Baskii markay soo raaceen, yaa baska ay ku jiraan kumbigan caadiga caasiga awey, yaa waxaa u soo galay nin sangooma. Anuu ninkii baa ii warramay hawshu ka dhacday. Nin sangoomo ahoo laba goo cadcad qabo oo wejiga u cadmariyey oo sixiroolo baa usoo galay baabuurkii. Markaasaan aayad kursiga boobay buy, aayad kursiga yaan daldalay buy. Saa intuu ii fiiriyey yaa wuxuu yidhi buu yidhi, waddanka ciyaar kuma joogtid. Waa nin qur-aan akhrisanaya oo wardinaya oo xirsi xidhanaya iyo gaalkii la hadlaya, gaalkii baa la hadlaya. Waddanka ciyaar kuma joogtid, laakiin walaalkaagan ku ag fadhiya wuu hurdaabi, waxba kala ogabi. Intaa markuu yidhi iyuu baabuurkii ii jooji, ii jooji, ii jooji yidhi buy. Wuu ka booday, kaba dhiiga intuu gacantiisa ku tufay, khaq yidhi oo ku tufay, anoo arkay dhiiggii kaba dhiiga intuu gacanta ku tufay iyuu la degay buu yidhi oo la cararay. Maxaad ka qaadanaysa? Maxaa eriyey ninkan? Adkaartaa eriday, wardigaa eriyey. Haddii maada weli iyo injooli iyo balaayo inoo fadhiisatay oo cadow inoo fadhiyo, waxaan kaga adkaan karnaa wardiga, qur-aan akhriska, allabariga. Ilahay intaad kolba u jirto kuu jirsanaya. Saddexdaana waxaa weeyaan waa daraja, waa kafaaraadkoo lagu dambi dhaafi, waana xirsi xidh ee hala ogaado. Qaarkood saddexda ugu dambaysa nabigu darajaad buu ku tilmaamay. Raggan meesha fadhiya inaad la dhaafi, wax ku soo gaari karana uusan jirin. Wa ama adarajaat maxaa la yidhi? Faidcaamu acaam, faidcaamu acaam wa ifshaau asalaam wasalaatu bileyli wannaasu niyaam. Saddexdaa lagu tilmaamay. Dadka meesha fadhiya o dhan inaad la dhaafta ma rabtaa? Faidcaamu acaam, ha lagula qadeeyo, gurigaaga casho ka samee, qada ka samee, ummadda kaxee, saxanka beriska ha lagula cuno, deeqsi noqo, furfuran. Mukhaad baad fadhidaa, waa lasoo fadhiistay, inta fadhiisatayba ka bixi. Waa haddaad hayso $50 dir, reerkii wax u tuur, $100 u tuur, ka warhay. Idcaamu dacaam waa in raashinka dadka la quudiyo wey, ummadda waad la dhaafi. Kow, wa ifshaau salaam, salaanta in la faafiyo, ciddaad garanaysa ciddaad garanayninba iska salaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ayaan darrada maanta ina haysataa. Haddaan arag nin salaanta badinaya, maxaan dhahaynaa? Wuu soo waalanaya, karmuhu soo dhiganaya, war ninkii salaam buu ku waashay. Nabiguna muxuu sheegay? Geed haddaad Saaxiibkii kula socday geed idinkala qariyo ood mar labaad is aragtaan, salaan calaa man carafta waman lam tacrif, ninkaad garanayso iyo kaada garanayninba. Salaanta waa duco, Ilahay ha ku ilaaliyo, waana darajo, waana waajib. Inaad radiso waa waajib, in la bilaabana waa sunni, in la radiyana waa waajib wey. Wa ifshaau salaam, salaanta in la faafiyo maxay ka dhigan tahay? Ilahay jinka kaa ilaaliyo, oo ruuxaanta kaa ilaaliyo, oo khawsaha Allah kaa ilaaliyo, oo rooberiga Allah kaa ilaaliyo, oo balaayadho Allah kaa ilaaliyo, oo cadaabka iyo cadhada Ilahay Allah kaa ilaaliyo. Kulli wey. Assalaamu calaykum macnaheedu waa nabadgelyo. Faafiyaa la yidhi, wada sii daaye. Maxaa ugu dambeeya? Waasalaatu bileyli wannaasu niyaam. Dadka hurda inaad kacdo waa midda ugu daran. 2 o'clock yaa soo fadhiisan kara? 3 o'clock yaa soo fadhiisan kara? Yaa Ilaahay la munaajoon kara? Yaa habeen barkii kici kara? Yaa ka mid noqon kara kuwu leeyay ruhbaanu bileyl wa fursaanu binnahaar? Asxaabtu maalinkii suufiyaal bay ahaayeen, caaw dhan taagan oo ooyaya oo ilmeynaya, maalintiina faraskay saaranaayeen oo way jihaadahayeen. Jihaad ma hayna maanta inagu, halkaan fafadhinaa, lakiin habeenkii ma kici karaa? 2 o'clock, 3 o'clock inaad kacdaa laga rabaa. Weliba habeenkii hadda badan toddobadaa la aadaamaya iyo something. Horey u aada, u tuko, u seexo, ha sheekaynin. Maalinkii qayluusho, hal sac sii nafta. Caawa waad kici 2 o'clock. Haddaad kici weydo, 3 o'clock kac, wardi, Ilaahay bari, ducadaa la aqbalaa. Gacmaha kor taag: Ilahu carruurta i hagaaji, Ilahu aniga i hagaaji, Ilahu xanuun baa haya iga qaad, Ilahu cooshadiibaa caana yaraysay ii hagaaji, Ilahu islaantiibaa igu kacsane, Ilahu ii hagaaji. Soo ma garanin? Sihaamu leyli laa tukhdi baa layihi. Habeenkii leebka la gano, meeshii loo lagu ganay lalama waayahayo, waa lala heli. Ilaahay idin barakeeyo. Xadiidkaasaan sheekha tatimo oga dhigay.